Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku kelmaddaa waxay u qaataan qofku marka uu dhinto. Halkan waxaanu ku haynaa qof aan dee dhimana noolayn, araggiisa waa aragtaan. Waxaanu u soo gudbinaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dadka muxsiniinta ah iyo kuwa kaleba, arrin waa kuwada waajiba ama faralka salaadoo kale kuwada ah ayaanu halkan idinka soo gudbinaynaa. Ninkaa waad arkaysaan, waa arkaysaan, madaxiisa meel nool male, wejigiisu meel nool male, dhareerku wuu ka soconayaa, waa aragtaan. Anigu xilligan xilli ka horreysay ay igu dambeysay. Dee nin iminka haddeer geriya nolol buu oo kale ayuu isu yahay. Markii hore wuxuu ahaa nin dee nool oo shaqaynaya oo soconaya buu ahaa, wuu sooxi jiray. Ninkaasu haddii uu dab dul taagan yahay isma oga. Madaxiisaa waa aragtaan ool, wallaahi meel bad qabtaa kuma jirto. Dhinacan iminka faalig baa kaga dhuftaan u malaynaya, waa kan ma shaqaynaya dhinaciisanu. Dadka dhalay waa dad saboola, xaaladooda Ilaahay baa xisaabin karaa. Halkan qofka taagani waa hooyadii. Hooyadii dee masaarif ayay u doontaa. Dadka waalidkii waa dad saboola, ma awoodi karaan inay geeyaan meel ka baxsan Hargeysa ama Somaliland. Waxaa la sheegay madaxa inuu kaga taallo oo ay waxa sababayaan ay dhanka kaga taallo buro ama fiixi, oo sida uu dhakhtarku sheegay uu sawirka markii uu saaray ama la baaray laga helay in uu ninkanu sawirkiisii waa kan idhib, waa kan sawirkiisii iyo waraaqihii waa kuwa wakaa. Waa taa, waa aragtaan inta madaxa sawirka ka dhacday, waa aragtaan. Wataa sida dee la tilmaamay, wakaa, wataa buradaasaa ku taalla. Buradaa waxaa la yidhi dhakhtar dabadeed mooyaane waxba lagagama qaban karo. Waxaanu waanu idinku soo sinay ciddii daraynaysa ama Ilaahay wax ka iibsanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi adduunkaan idin siiyey iyo xoolahaan idin siiyey, igaga iibsada jannadayda. Maanta janno degan baa halkan taalla, janno degan baa halkan taalla maanta oo loo tilmaamayo ama dadku maanta way kala nasiib badan yihiin. Ciddii jannadaa iibsanaysa iyaday u taallaa. Waa maalmaha adadag baa lagaga baxayaa. Qabrigaa ka mida, qiyaamaha ka mida, xisaabtaa ka mida. Qofka doonaya inuu Ilaahay camalkiisa if iyo aakhiraba hagaajiyo ama noloshiisa hagaajiyo, waa janno dagatay oo halkan iska taalla. Waxaa la yidhi Ramadaanta waxaa ku jira, siday diinta ku soo aroortay, 10-ka dambe ee Ramadaan waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka ajar badan. Marka hooyadii waa tan.
Kaa waxaan doonayaa in de maxaa ahayde de la caawiyo ayaan doonayaa. Hun in iga xanuunsanaya, waxa dee ku taalla maxaa ahayde buro, waxay kaga taallaa dhankaa. Marka waxaan doonayaa in de la caawiyo.